أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى. الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم. إن ربك واسع المغفرة. هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى. أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى؟ أعنده علم الغيب فهو يرى. أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى؟ ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى وأن إلى ربك المنتهى وأنه هو أضحك وأبكى وأنه هو أمات وأحيا وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى وأن عليه النشأة الأخرى وأنه هو أغنى وأقنى وأنه هو رب الشعرى وأنه أهلك عادا الأولى وثمود فما أبقى وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشا. فبأي آلاء ربك تتمارى؟ هذا نذير، هذا نذير من النذر الأولى. أزفت الآزفة.
Mingiska waa mawduuc igu taagnaayoo aan jeclaa wax su'aal iga weydiiya. Da' baan ku jiraa, Nairobi baan joogaa. Dadka Islii ku nool intooda badan waa yaqaanaan. Cabdirashiid Durqun baa la yidhahdaa. Waxaa Soomaalida ku maamahdaa qofkaad kab ka talanaysid kabihiisaa la fiiriyaa. Yacni markaan fiiriyo dadka mingiska isticmaala ama tuma, waxaad arkaysaa dad wada foolxun, waxaad arkaysaa dad aan salaada tukanayn, waxaad arkaysaa dad wada qayilaya, qaar waxaad arkaysaa khamre cabsan. Yacni dadka nooca noocaasa u eg daawada aan ka raadsanayo.
Waa qof jaahila ama diin waxba ka garanayn. Marka waxaan leenahay dadka ku jiraan ha ka baxeen, dadka u qaba inay daawo u keenhayaan daawo u keeni mahayaane, diintooda iyo aakhiradooda ka fidmaynayaan. Kuwan kalena waa qalan shubato, waa inta badan waa dad qayila, guddigooda waa wada qayilaan, sigaarka cabaan, qaadka cunaan, waa waxyaala annagu aad oo aqoon jiray. Marka waxaas ku saabsan yahay mingisku haddaadna weydiiseen, waana sheeke khiyaaliya, waana dad maaragtay ka fog caqiidada islaamka.
Isagoo ah ma jiraa inaad mingis ma jiro. Waa triig ama taatiig ama turufo dadka gaajaysan ama aan waxba haysan dadka lacagaha uga qaataan. Habar baa dhali weyday inaad irana keen wiil Faarax la yidhaahdo iyo wiil Faysal la yidhaahdo iyo gabar Farxiye la yidhaahdo baa caloosha kaaga dhegan, annagaa soo saarayna. Habar baa xanuunsatay, mingis baa waxaa looga keenayaa America, Nairobi baa lagu keenayaa, lacag baa laga qaataa. Dadka Ilaah baa isku irsaaqa, laakiin xaqiiqda markaan ka hadlo wax jira maaha, wax jira maaha. Diiniyan wax ku xun weeye, wixii taga waa faasuq, wax Ilaahay baneeyey ma aha. Arrinkaa waxaan ku caddaynayaa anigu inaan nooladaan jeclahay, inaan caafimaad qabaana jeclahay. Dadka mingiska tumow caawa igu soo dira, yuusan xabad iga reebin. Hadduu jiro yuusan hal xaba iga reebin.
Haddaad aragtaan inaan caafimaad qabo, beri caafimaad qabo, war dadka kale intay ugu dayataan waxaad ogaataan nooc lacag laysaga qaatay inuu yahay. Masaajidada taga, goobaha jinka iyo ilaa jin waa jiraa, waa in la tagaa goobaha jinka laysaga saaro oo culummada lala xiriiro oo masaajidada lagu xirmo oo la aadaa noocaas. Laakiin mingis baan aadayaa, dhammaanna rag iyo dumarta isdhex galaan boodaynaa, saarkii dowladow soo degdhaha. Ilmaada rayaalo yeenaan u noqon, aan iska dayno. Qoladiina Universal waxaan leenahay barnaamijka aad wadaan war ha joojinina, sii wada. Dadki waa dhacmeen, cudurkiina sidii buu u taagan yahay. Dee qof waxaas ku dhex jira ku dhintayna waa ehlunaar dhihi maya, laakiin
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Jinniga waxa weye horta waa xaqiiqo jiro, waa shay jiro aan la inkiri karin, Ilaahayna uu abuuray, Qur'aankana Rabbi uu ku sheegay, waljaanna khalaqnaahu min qablu min naari samuum, oo Allah leeyahay fi suurati Alxijri, waxaan ka abuurnay jinniga naartaas dabka holcaya ayaanu ka abuurnay. Suurat Araxmaanna sidoo kale, wakhalaqa aljaanna min maariji min naar, dabkaas holciisa ayaa laga abuuray buu Rabbi leeyahay. In la inkiro waxa weeye oo jinniga jiritaankiisa la inkiro waa Qur'aanko la inkiro iyo Allahoo lagu kufriyo, hadalkiisi la beeniyey weeyaan. Jinniga bani aadamka wuu geli karaa jirkiisa, jirka bani aadamka wuu geli karaa, xanuunna waa u geysan karaa. Maxaa yeeley Ilaahay baa Qur'aanka wuxuu ku leeyahay markuu dadka ribada isticmaalo uu ka hadlayay, aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kamaa yaquumu aladii yatakhabatuhu shaytaanu min almasi. Dadka ribada cunaahi qiyaamaha markay qabrigooda ka soo baxayaan ma istaagaan ilaa waxay u istaagayaan sida qof jinni ou daraandaray oo jinni maray ou galay oo kale. Marka ayaddaa waxay tusaysaa masul jinni inuu shay jira yahay. Waxaa kaloo tusaya jinniga in uu bani aadamka geli karo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ina shaytaana yajri min ibni aadama majra dam, dhiigga meesha ay xididada dhiigga uu maro ayuu shaydaanka ama jinniguna insaanka uu u maraa. Marka a'imadeennana way ictiraafi jireen. Sheekha la yidhaahda Abulxasan Alashcari kitaabkiisa Maqaalaat Alislaamiyiin waاkhtilaaf Almusaliin markuu caqiidada ahlu sunnaha ka hadlayo wuxuu dhihi jiray, ahlu sunnati yaquuluuna ina aljinna yadkhulu fii badali lmasruuci, qofka jinniga uu galay wuu geli karaa insaankaas kan la waalay oo majnuunka ah, shaydaanka ama jinnigu waa uu geli karaa buu yidhi. Waxaa kaloo tusaya Imaamu Axmed raximahullah, markuu wiilkiisa Cabdullaahi ibn Alimaam ibni Axmed ayaa uu ka warramaya, wuxuu yidhi, aabbahay baa waxaan ku yidhi jinniga dad baa waxay odhanayaan jinniga dadka ma geli karee, aabbow ka waran. Waa Imaamu Axmed ibni Xambal waxa la weydiinayo. Markaasuu yidhi, yaa bunaya yakdibuun, dadka wuxuu yidhi wiilkaygiioo been bay sheegayaan markay yidhaahdeen jinniga ma geli karo, been bay sheegayaan buu yidhi. Haa huwa yatakalamu calaa lisaanihi, waa kan carabkiisa ku hadlayo. Maxaa yeelay qof aanan luqadou aqoonin ku hadlayo ayaa jinni baa ka kor hadlayo oo la arkaayo mushaahad ah weeyaan. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam baa loo keenay xadiid Imaam Axmed iyo Bayhaqi ay warinayaan in wiil yaroo jinni ku dhacay inta loo keenay uu ku yidhi, ukhruj caduw Allah, ukhruj caduw Allah, cadowgii Allow ilmaha yarkaa ka bax. Riwaayo kale waxay ahayd, ukhruj caduw Allah, ana rasuulullah, cadowgii Ilaahayo ilmaha yarkaa ka bax, anigu rasuul Ilaahay baan ahay. Marka jinniga waa uu geli karaa badanul insaan, qofka bani aadamka ah oo insiga jirkiisa waa geli karaa. Taa masaladaas halkaas jawaabtu waxaa weeye, qaabka ay Soomaalidu maanta jinniga u daweeyaan mid shareecada Islaamka waafaqsan maaha, mid shareecada Islaamka waafaqsan maaha. Ama ha la yidhaahdo mingis, ama boorana ha la yidhaahdo, ama wadaade iyo ayaamo iyo faqiburaale ha la yidhaahdo, ama ruuxaan ha la yidhaahdo, qaab kasta oo maanta Soomaalidu ay u daweeyaan waa qaab shareecada Islaamka khilaafsan. Ee aanan ku baraarujinayo dadka muslimiinta ah in arrintaas ay ka waantoobaan. Qaabka aysan shareecada u waafaqsanayn waxa weeye, markaan mingiska ka soo qabanno, waxa weeye kow, shareecada wuxuu kaga hor imaanayaa shirki baa ku jira marka koobaad, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo addoommadiisa u abuurtay lala wadaajiyo.
Maxaa yeele jinniga inuu addoon Ilaahay yahan soo sheegnay oo la abuuray, Ilaahay in lala wadaajiyo oo jinnigii loo qayshado, caafimaad la weydiisto. Waxaa meeshan qofka uu u imaanayo xanuunsan oo durbaanka loogu tumayo oo loo sacbinayo oo xoolaha loo qalayo oo jinniga loogu qaylinayo, waxa weeye waa shirki wey. Inuu arrintaa shirki tahayna waxaad ogtihiin, dhar gooni bay leeyihiin, cunno gooni bay leeyihiin, xoolaa loo qalaa, waxay leeyihiin duquus iyo maarata wax loo akhriyo bay leeyihiin, sacab iyo heeso iyo wax loo akhriyo bay leeyihiin, durbaan loo tuma bay leeyihiin. Arrimahaasoo idil horta shareecada Islaamka waa ku khilaafsan yihiin. Haddaan ka bilaabo midda shirkiga ah, Allah fii suurati Aljinni wuxuu ku leeyahay asagoo mushrikiintii hore jaahiliga ka sheekaynayo: wa annahu kaana rijaalun min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni fazaaduuhum rahaqa. Waxa weeye rag oo insiga ka mid ah, dad insiga ka mid ah, rag iyo dumar qaybtii doonaan ha noqdeene, ayaa jiro oo magan galo jinniga, magan galo jinnigay magan galaan, markaasay dhib iyo qooq iyo shiddo ayay u kordhiyaan buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu kaloo Allah leeyahay: afatattakhiduunahu waduriyatahu awliyaaa min duuni wa hum lakum caduwun bi'sa lildaalimiina badala. Miyaad ka yeelanaysaan jinniga iyo ilmihiisa baad awliye ka dhiganaysaan iyagoo cadow idiin ah, shaydaanku uu cadow idin yahay, jinniga cadow idin yahay? Markaasu wuxuu yidhi: bi'sa lidaalimiina badalan. Dadka Ilaahay inta laga tago, mu'miniintii laga tago, jinni la baryo oo caafimaad la weydiisto, bedel ayada ayaa ugu xun. Wax Ilaahay iyo diinkiisa laga bedel qaata ayadaa ugu xun. Marka jinniga waxaa loo yeeranaya, waxaa la yidhaahdaa, aad ogtihiin, cudurkiini waa la arkay ee caafimaadkiina ha la arko. Waa wax jiro wey. Marka macnaheedu waxa weeye cudurka iyo caafimaadkaba inuu jinnigan gacanta ku hayo. Ilaahay baa caafimaadka iyo cudurkaba bixiyo, Ilaahay baad ka wareejisay, markaasaad makhluuqiisa siisay. Allahna subxaanahu wa tacaala arrintaas wuxuu sheegay inuu caafimaadka asagu uu leeyahay markuu Nabiyullaahi Ibraahim uu ka hadlayay fii suurati Shucaraa oo Allah uu arrintiisa ducadiisa uu ka warramayay, wuxuu yidhi: wa idaa maridtu fa huwa yashfiini. Haddaan xanuunsadoon jirrado, Allah baa i caafinaya. Caafimaadka Rabbi baa iskale. Allah wuxuu leeyahay fii suurati Namal inuu caafimaadka isaga leeyahay oo keligii la baryo. Wuxuu leeyahay: aman yujiibu almudtara ida dacaah wayakshifu asuu'a wayajcalukum khulafaa'a alard a ilaahum maca Allah qaliila ma tadakaruun. Yacni waxaa la yidhi, yow yahay axadka qofka dhibaataysan ajiibo oo dhibka haya ka qaadi karaahay? Waa kuma? Waa Allah wey subxaanahu wa tacaala. Jinni kama qaadi karo, insi kale kama qaadi karo, Allah unbaa ka qaadi karo. Markaasaa haddii cid kale la weydiisto in durka iyo dhibaatada ay kaa qaada aada weydiisataa, waxay la mid tahay adoo ilaah kala samaystay. Markaasuu Rabbi yidhi: ilaahun maca Allah, aayadda aakhirkeeda, Ilaaha Allah ma macbuud kaloo lala caabudo baa la jiro? Waa maya wey. Qaliilan maa tadakaruun, inta aad waansantaan baa dad yahow aad u yar baa layidhi. Marka baryada Ilaahay baa iska leh, dhibka Ilaahay baa qaado. Markaa jinni la aado tiraahda jinniga i caafi, caafimaadkaaga isii, waa shirkun fii cibaadati illaahi caza wajal. Dadka inay aada ugu baraarugaan baa la rabaa ee muslimiinta ah, aysan caqiidadooda iska hadlaynin. Waa shirki halkaas, yani arrintaas waa taa weeyaan. Waxaa kaleeto oo tusayo markaan taa ka soo gudbo baryada ah, leanna baryada Ilaahay baa iskale sidaan soo sheegnay. Allah fii suurati Yunus wuxuu ku leeyay: walaa tadcu min duuni illahi maa laa yanfacuka walaa yaduruk fain facalta fainaka idan min aldaalimiin. Ha baryin, hana caabudin, hana yani baryadu waa cibaado wey. Ha caabudin, hana baryin oo ha weydiisan caafimaad iyo owlaad iyo maarata xoolo iyo ha weydiisanin axadaan waxna ku tari karin, waxna kuu dhibi karin. Haddii sidaa aa yeesha baa layidhi rasuulka, nabiga lala hadlaya, fain facalta fa inaka idan min aldaalimiin. Arrinka haddaad samayso dadka dhaalimiinta ah yaad ka mid noqonaysaa. Dulmigan hadda shirki baa loo jeeda, culammada ay ku fasiraan. Maxaa yeelay cibaadadii Rabbi lahaaba inta ka wareejisay baad jinni siisay, dulmi ka weyne ma jiro weeyaan. Waxaa kaloo uu shirki ku yahay dabxiga, gowraca. Xoolaa loo gowraca, waad ogtii, lama inkiri karo. Mingiska xoolaa loo gowracaa, islaanta iyo wiilka iyo gabadha xanuunsan iyo ninka xanuunsan baa la ka boodbood oo dhinac walba uga boodo. Marmarka qaarkood dhiig bay cabsiiyaan oo xaaraam ah ayaa lagu daweeyaa oo aan sax ahayn.
Dabxiga yaa iskale, yaa loo gowraca? Allaha loo gowraca subxaanahu wa tacaala. Jinniga shayga loo gowraco waana bakti weeye, waana shirki cibaadada Ilaahay ood qofka aad la wadaajiso noqonaya. Allah wuxuu leeyay fi suurati Alancaam: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Waxaad tidhaahdaa baa la yidhi, salaada aan tukanayo, gowraca aan gowracayo, nusuga waa gowraca wey, xoolaha aan gowracayo, noloshayda iyo dhimashadeydaba Allah iska leh, laa shariika lahu, wadaagsina ma leh, cid kaloo Ilaahay la wadaagsatahay ma jiro. Marka in Ilaahay lala wadaajiyo la yidhaahdo siduu Rabbi gowraca u leeyahay buu jinniguna u leeyahay, waa shirki wey, waa wadaajin Rabbi wax loogu daray subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu leeyahy fi suurati Alkawthar: inaa acdaynaaka alkawthar, khayr fara badan baan ku siinay, ama waadigaa jannada webigaa ku yaallaan ku siinay. Fasalli lirabbika wanxar. Fasalli lirabbika, rabbigaaga u tuko keliya. Yaa loo tukadaa? Allaha loo tukadaa, cid kale looma tukado. Markaasaa le wanxar, ay wanxar lirabbik, alle keliya u gowrac. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dadka Ilaahay axadaan ahayn u gowraco, xoolaha magacooda ku gowraco ama ayaga ula qasdaahi, wuxuu ku tilmaamay inay malcuuniin yihiin, la lacnaday. Lacnada naxariista Ilahay qof laga dheereeyey wey, raxmadda Ilahay oo dhanba qof laga fogeeyey wey. Xadiidkaas Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaayo, Cali bn Abi Taalib baana nabiga ka warinayo. Nabiga wuxuu yidhi: lacana Allahu man dabaxa ligayr illah. Ilaahay naxariistiisa ha ka fogeeyo, lacnadii ha ku dhacdo qofka Ilaahay axadaan ahayn wax u gowraco. Jinnigaad u gowracdo xoolahan, malcuun baa tahay. Markaas ogow, naxariista Alla waad ka fogaatay haddii aad Ilaahay jinni xoolo u gowracdo. Marka arrintaas markuu Imaamu Nawawi uu sharxayo, markuu sharxayo uu leeyahay dabxiga, markuu ka hadlayo gowraca, wuxuu leeyahay xadiidkan lacana Allahu man dabaxa ligayr illah ayuu Imaamu Muslim kitaabkiisa saxiixa ayuu Imaamu Nawawi sharxaa. Sharaxiisa marka hadal aad u qiimo badan uu kusoo guurini: wa ama adabxu ligayr illahi falmuraadu bihi an yudbaxa bismi gayri illahi tacaala, kaman dubixa lisanami aw lisaliibi aw limuusa aw liciisa sala allahu calayhima aw lilkacbati aw naxwi dalika, fakulu hada xaraamu walaa taxilu hadihi adabiixatu sawaء kana addaabixu muslima aw nasraaniya aw yahuudiya, nasa calayhi shaaficiyu waاtafaqa calayhi asxaabuna, fain qasada maca dalika tacdiima almadbuuxi lahu gayr Allahi tacaala walcibaadata lah kana dalika kufra, fain kana addaabixu muslima qabla dalika saara bidabxi murtada. Yani hadalkaas markaan soo koobo, wuxuu leeyahay gowraca ama ha lagu gowraco sanam magacii ha lagu gowraco, ama kristadan saliibka la yidhaahdo oo mucatabka ha loo gowraco, ama nebi ambiyada Ilaahay ka mida sida Nabiyullaahi Muuse, Nabiyullaahi Ciisa uu magacaabay oo kale ha loo gowraco, ama Kacbada ha loo gowraco, arrimahaasoo dhan waa xaaraam uu leeyahay Imaamu Nawawi raximahullah, waa muxaram wey. Dabiixadaas gowraca neefkaa la gowracayna xalaal ma aha, marna xalaal ma noqonayo. Qofka gowracayaahi ama muslim ha noqdo, ama nasraani ha noqdo oo Christian ah, ama yahuud ha noqdo, kow doonaba ha noqdo. Marka sidaasuu leeyahay. Arrintaasna Imaamu Shaafici baa caddeeyey raximahullah, ayaa caddeeyey. Markaasuu yidhi waxay isku waafaqeen asxaabteenna oo dadkii ahlu sunnaha ama shawaaficdii, culammadii shaaficiyada ahaa, wayna isku waafaqeen arrintaasi. Hadduu ula qasday gowracan jinniga uu ku weyneynayo iyo raaligelin jinniga loo yani maaragtay loo gowracay ama sanamka loo gowracay weyneyntiisa axadaan alla ahayn oo ku qiimeynaya hadduu u gowraca buu yidhi, cibaadou noqonaya arrintaas, waa cibaado wey. Arrintaas wuxuu leeyahay waa kufri waana gaalnimo, maxaa yeele cibaadada Allah iska leh, Allah laga wareejiyo waa gaalnimo wey. Markaasuu yidhi fain kaana daabixu musliman, kan xoolaha gowracayay oo jinniga u gowracayay markuu gowracay hadduu muslim ahaa, qabla dalika intuusan gowracin ka hor hadduu muslim ahaa, saara bidabxi murtadaa, gowracaas ayuu diinka kaga baxaya oo murtad ku noqonaya. Marka mas'aladaas waxa weeye waa yani shirkigii labaad wey. Tan saddexaad fasaad akhlaaqa ku jiro, waxaa ku jiro yani macaasiba ku jirto. Maxaa yeele rag iyo dumar ikhtilaad inay sameeyaan, isdhex boodaan, waa muxaram wey. Niman in la boodboodo oo durbaan la sameeyo oo rag ikhtilaad sameeyo waa shay macsiya wey. Waxaa fasaad khuluqi ah ayaa bilaabanaya mujtamacii, waxun dhiig la siiyo iyo dhaqanadan isdhexgalkaa iyo durbaankoo la tunto iyo shareecadan waxaan ma taqaano iyo Duquusta la akhrinayo oo anigu ma aqaano, laakiin waxaan ogahay jinniga alfaadiisa iyo magacyadiisa in lagu qayliyo oo loo yeerto oo cunno khaasa la siiyo, waxaasoo idil ayuu muxaram ku noqonayaa. Waxaan leeyahay dadka culummada ah iyo oo diinka garanayo iyo dadka dhakhaatiirta ah ee toosan oo wanwanaagsan inay dadka dariiqada saxiixa ku toosiyaan ayaa laga rabaa. Qofkan qof muslima waaye, wuxuu rumaysan yahay rabbigii, wuxuu rumaysan yahay inuu Allah yahay addaaru wannaafic, Allah wax dhibo waxna taro. Dariiqada marka muslimka loo jideeyey oo laisku cilaajiyo laba dariiqo unbaa bannaan. Dariiqo waa dariiqadan caadiga ah oo dhakhtarkan oo kaashanaya khibraddiisa iyo aqoontiisa oo maaragtay yani fuxuusta samaynayo, kuu dirayo maaragtay x-ray kuu dirayo, dhiiga kuu dirayo, wax lamida oo si uu u ogaado cudurkaada waxa uu yahay. Qaabka faxsu tibiya la yidhaahdaa, baaro oo markaa ku ogaado dawadii munaasabkana qofka u qoro. Ayada lafteedu wax ma caafisa, Ilaahay baa caafimaadka iska leh. Waxaa daawo kasta la sameey, hadduusan Rabbi caafimaad kuugu darin ma caafimaadaysid. Marka iyadoo Ilaahayna la kaashanayo, haddana sababka in la qaato waa sabab mashruuca wey, shareecadu ay ogoshahay in laisdaweeyo. Maxaa yeelay nabigeenna wuu noo sheegay in laisdaweeyo. Maa min daa'in ilaa walahu dawaa buu yidhi, cudur ma jiro ilaa dawa uu leeyahay. Dariiqo waa dariiqadaas wey. Dariiqada kale waxa weeyaan, dariiqada kale waa awraada oo qofku akhristo, qur'aanka uu isku daweeyo, sida mathalan aayatul kursiga, sida qul huwallaha, barbilfalqi, barbinaas, sida adkaartii nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu daweeyaa. Arrintaas ayaa la rabaa dariiqada in la raaco. Waxaasoo dhan waxaa ka sii muhiimsan qofka caqiidadiisa muslimka inuu garto inaanan waxa ku dhacay aysan ku dhici karaynin hadduu Rabbi uusan u qadarin, inuu Ilaahay ku kalsoon yahay yaa ugu horeyso, inuu isaga laftiisa asaga dhibaataysane sacbada intuu Ilaahay u horsado Rabbi inuu baryo, Ilaahayga dhibkan u keena inuu ka qaado, ayadaa ugu muhiimsan. Caqiidadaada, caqiidada qofka muslimka, Ilaahay wuxuu leeyahay: qul lan yusiibanaa ilaa ma kataba Allahu lana huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Waxa weeye lan yusiibanaa ilaa ma kataba Allahu lana, waxa kugu dhaco waa wax Rabbigaa kuu qadaray, waxaan Ilaahay kuu qadarin yacni maaragtay kugu dhici maayo. Tan labaad, hadduu Rabbi dhib kugu taabto cid kaa qaadi karta male asaga mooye. Waa inuu qofku rumaysan yahay. Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu, wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kulli shayin qadiir. Khayr hadduu ku siiyo qof kaa qaadi kara male, Allahum baa kaa qaadi karo. Dhib hadduu kugu dhacana Allahum baa kaa qaadi karo, cid kaloo kaa qaadi kartahay ma jiro. Marka dariiqada ugu muhiimsan oo qofka uu ku badbaado, horta kow qofka muslimka ah waxaa la rabaa tahaarada inuu laasimo, labo inuu salaadii, cibaadaadka iyo khayrka uu sameeyo, saddex meelaha sharta iyo waxa fisqiga iyo macaasida inuu ka fogaado, afar inuu adkaartii nebiga ka sugnaatay inuu subaxii iyo galabtiiba akhristo si shar jinni iyo shar insi uga badbaado. Subaxii adkaar la akhriyaa jiro oo nabigeena noo jideeyey ood ka helaysaan kutubta adkaarka aad ka helaysaan, qof kastoo muslima hadduu helo Xisnu Muslimkaa ka helaysaa, waxaad ka helaysaa adkaarta kutubta qorto Aladkaar linawowi, kutub badanay culammadu ka qoran. Kutubahaas inuu qofka akhristo tan salaadii iyo midda subaxii. Waxa ugu fudud inuu yidhaahdo acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq, saddex jeer inuu subaxiina yidhahdo, galabtiina yidhaahdo. Waxaa ka mid ah inuu yidhahdo bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaai wasamiicu alcaliim, inuu arrintaas saddex jeer subaxii iyo galabtiiba u akhriyo. Habeenka markuu seexanayo isagoo weyse qabo uu seexdo, aayatul kursiga uu ismariyey, qul huwa Allahi barbilfalaqi birbinaas, shar insi shar jinni Ilahay waa ka badbaadinaya. Marka dariiqada ugu sahlan oo qofka lagu daweyn karo horta waxa caafimaad oo dhan waa inaad garato Allah inuu waxaan kuu keenay, inaad garato caafimaadkaada. Marka waad heli, Allahaad ku kalsoon tahay, dhibkan dhib inuusan ku taaban karaynin ilaa Ilaahay kuu keeno mooye. Aad aaminsan tahay inaan cid kale kaa qaadi karin Allah mooye. Laakiin jinni loo boodboodo iyo jinni xoolo loo qoro iyo loo qalo iyo jinni maaragtay lagu tawasulo oo la yidhaahdo caafimaadna siiya iyo jinni daangal loo yani loo duba iyo jinni maryo khaasa la siiya iyo jinni yani saad ogtihiin, waa waxaasoo idil waxa waye wax shareecadana khilaafsan, shirkina dhinac ka leh, macaasi dhinac ka leh, akhlaaq xumana dhinac ka leh wey. Dadka muslimkaana halka caafimaad lagama doonee, caafimaadka dariiqa loo raadsado aan u raadino. Dhakhaatiirtuna anigu ma arkaayo meeshii ummadda ay ku tawjiihin lahaayeen dariiqaa saxda ay ku tawjiihin lahaayeen inay yidhaahdaan Yani maaragtay waa la isku daweyn karaayo, dhaqamaa jiro oo qolo walba waxbay leedahay in la yidhaahdo, anigu sax uma arko. Qofka hadduu muslim yahay diinkiisa in la tuso oo maaragtay la yidhaahdo dariiqada saxiixa waa kana lagu yani lagu irshaadiyo, lagu toosiyo ayaa waajibkana saaran uu yahay. Mas'aladuna waqtiga iska kooban, laakiin waxay u baahnaan lahayd waqti aad u dheer in masaa-ishan aad loo maarata loo taxliiliyo, laakiin maadaama waqtigu uu kooban yahay intaas baan kusoo raxmaan raxiim.
Insha Allahu tacaala.
Horta noocaasoo kale caraafa la yidhahda, caraaf ayaa loo yaqaan ama Kaahin. Kaahinka iyo caraafkana waxa weeye nabigeenna wuu noo sheegay, wuxuu yidhi: man ataa caraafan aw kaahinan fasadaqahu bima yaquulu faqad kafara bima unzila calaa Muxamadin. Qofka ninka faalka dhigo ama qeybkan ka waramaa yidhaahdo ama maaragtay waxyaalahan qaxwadan wax ka sheegaa yidhaahdo ama jinni baa ii waramo oo waxaan ii sheego odhanaya, qofka u tago oo warkiisa rumeeyo, nebigu wuxuu yidhi: faqad kafara bima unzila calaa Muxamadin. Diinkii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey waa uu ku gaaloobay. Xadiid kale wuxuu leeyahay qofka sidaa u tago, man ataa caraafan ow kaahinan laa yuqbalu lahu, laa yuqbalu minhu salaatu 40 yowman, 40 maalmood salaad lagama aqbalayo, salaadiisa Ilaahay aqbali maayo. Marka aslan waa mamnuuc in la tago qofkaasoo kale la aado, shareecada islaamka waa mamnuuc wey. Waajibka marka labada qofba lagu leeyahay, qofka muslimka uu ku leeyahay kan tegayana in loo naseexeeyo le meesha ha tegin, qofka waxaan ku shaqaysanayana in loo naseexeeyo la yidhahdo war waxaan waxa kaa soo gelayo shay xalaal kaa soo geli mayse, ka bax, waa xaaraam wey, ka tag la yidhaahdo in la yidhaahdo. Haddii uu qofka ku adkaystoo diido, hadda adiga wacdi baad leedahay, waajibka ku saaran haddaa wadaad tahay ama nin sheekha tahay ama aqribo la tahay, waxaad leedahay alamru bimacruuf annahyi cani lmunkar, inaad macruufkana farto, khayrka u sheegto, inaad munkarkana ka reebto, waajibkaasaad leedahay. Hadduu ka haro falilaahi alxamdu, hadduu ka hari waayo dowlad unbaa wax ka qaban karto. Markaas ama iyadu ha ka xirto ama asaga ha xabisto ama maxkamad ha saarato, dowladda iska lehe. Ashkhaasta shaqo kuma laha, afraadda dadka salda kuma laha, awood kuma laha. Marka sidaa darteed waajibkaada gudo, u sheeg, waxaa tira shaygan waa muxaram, saa iyo saasuu muxaram ku yahay dheh. Arrintaas waajibka ka saaran labada qofood, qofkaana in looga naseexeeyo qofka aadayo oo la yidhaha ha tegin, qofka loo tegayana looga naseexeeyo, waajibka intaasunbay dadka muslimiinta ay ku leeyihiin wey.
وأنه هو رب الشعرى وأنه أهلك عادا الأولى وثمود فما أبقى وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشا فبأي آلاء ربك تتمارى؟
Nabigeena wuu noo sheegay, wuxuu yidhi: man ataa caraafan aw kaahinan fasadaqahu bima yaquulu faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Qofka ninka faalka dhigo ama qeybkan ka warramaa yidhaahdo ama maaragtay waxyaalahan qaxwadan wax ka sheegaa yidhaahdo ama jinni baa ii warramo oo waxaan ii sheego odhanaya, qofka u tago oo warkiisa rumeeyo, nabigu wuxuu yidhi: faqad kafara bima unzila calaa Muxamed.
هذا نذير، هذا نذير من النذر الأولى.
Diinkii Nabi Maxamed lagu soo dejiyey waa uu ku gaaloobay. Xadiid kale wuxuu leeyahay qofka sidaa u tago, man ataa caraafan aw kaahinan laa yuqbalu minhu salaatu 40 yowma, 40 maalmood salaad lagama aqbalayo, salaadiisa Ilaahay aqbali maayo.
أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة. أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون.
Marka aslan waa mamnuuc in la tago qofkaasoo kale la aado, shareecada islaamka waa mamnuuc. Waajibka marka labada qofba lagu leeyahay, qofka muslimka uu ku leeyahay kan tegayana in loo naseexeeyo la meesha ha tegin, qofka waxaan ku shaqaysanayana
فاسجدوا لله واعبدوا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
loo naseexeeyo la yidhaha war waxaan waxa kaa soo gelayo shay xalaal kaa soo geli maysa, ka bax, waa xaaraam wey, ka tag la yidhaahdo in la yidhaahdo.
ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى.
Haddii uu qofka ku adkaystoo diido, hadda adiga wacdi baad leedahay, waajibka ku saaran haddaa wadaad tahay ama nin sheekha tahay ama aqribo la tahay, waxaad leedahay alamru bilmacruuf annahyi cani lmunkar, inaad macruufkana farto, khayrka u sheegto, inaad munkarkana ka reebto, waajibkaasaad leedahay.
الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم. إن ربك واسع المغفرة.
Hadduu ka haro falilahi alxamdu, hadduu ka hari waayo dowlad unbaa wax ka qaban karta.
هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى.
Markaas ama iyadu ha ka xirto ama asaga ha xabisto ama maxkamad ha saarato, dowladda iska lehe. Ashkhaasta shaqo kuma laha, afraadda dadka salda kuma laha, awood kuma laha. Marka sidaa darteed waajibkaada gudo, u sheeg, waxaa tira shaygan waa muxaram, saa iyo saasuu muxaram ku yahay dheh. Arrintaas waajibka ka saaran labada qofood, qofkaana in looga naseexeeyo qofka aadayo oo la yidhaha ha tegin,
أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى وأن إلى ربك المنتهى وأنه هو أضحك وأبكى وأنه هو أمات وأحيا وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى وأن عليه النشأة الأخرى وأنه هو أغنى وأقنى وأنه هو رب الشعرى وأنه أهلك عادا الأولى وثمود فما أبقى وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشا فبأي آلاء ربك تتمارى؟ هذا نذير، هذا نذير من النذر الأولى. أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة. أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون. فاسجدوا لله واعبدوا.